Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa 19-ka Sebtembar 2024-ka. Wararka caalamka iyo telefishinka caalamiga Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn ood ka dheehan kartaan. Israa'iil ayaa weli dhibaatayntii dadka reer Falastiin ku haysa meelo kala duwan iyo siyaabo kala duwan, iyadoo markii ay dhibaata soo gaartaba ay bedelaan qaabka iyo sida ay wax u laayaan, haddii ay tahay gudaha dalka Israa'iil weerarka ay kasoo qaadayaan ee dhinaca Falastiiniyiinta iyo Gaza, iyo haddii ay tahay meelaha kale iyo wadamada kale ee deriska ah oo ay u arkaan qolyaha iska soo horjeedaan inay degan yihiin, sida waddanka Lubnaan iyo weliba dalka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey waxay shaaca ka qaadeen maalintii shalay oo Arbaca ah in la arkay mar qura dhibaato xoog leh oo ah dadka adeegsada qalabka dhinaca isgaarsiinta ee qoraalada lagu sameeyo iyo lambarada ee lagu magacaabo pageriska, oo ah qalab yar oo jeebka la gashto, in dhammaantood ay mar qura wada qarxeen wakhtiyo kala duwan oo ilaa saddex jeera. Markii ugu horreysay, wararku waxay sheegeen dadka dhintay markii ay ku qarxeen iyagoo jeebabkooda ama siyaabo kala duwan u isticmaalaya in ay ahaayeen ilaa iyo 12 ruux, dadka ku dhaawacmana la sheegay 2800 oo ruux. Muddo yar kadib ayaa haddana mar kale sidoo kale qaraxyadaas la abaabulay, iyadoo laga soo maleegayo meelo kale oo loogu talagalay markii hore in laga diyaariyey dhibaateynta dadkaasi, waa dadka rayidka weliba iyo dadka kale. Taasina ay keentay markii labaad inay dhinteen dad ilaa 12 ah, ilaa iyo 300 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen. Markii saddexaad ee qaraxyada noocaasihii ay dhaceen ayaa iyadana waxaa ku geeriyooda mar qura 20 ruux, ilaa 450-na la sheegay inay markaasi ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay sheegayaan qalabkaas yar ee pagerka amaba muuqaalada lagu soo diro sida lambarada oo kale ama fariimaha laga dheehdo, oo caan ka ahaa adduunyada wakhtiyo kala duwan, laakiin marba marka ka dambeysa si casriya usoo baxayay, in loo arko arrinkaas inay ka dambeeyaan dowladda Israa'iil, maadaama dadka adeegsanaya inta badan iyo dalka dhibka uu ka dhaca uu yahay dalkii ood wadaagta yihiin oo ay degan yihiin qolyaha Xisbullah, oo ah qolyo ay si aada isu diidan yihiin dowladdaasi Israa'iil, gaar ahaan intii u dambeysay ee Gaza ay dagaalka ka wadeen, iyaguna weerar xoogle ka haya dhinaca waqooyiga ee waddankaasi Israa'iil, Israa'iilna dhinaca koofureed ee waddanka Lubnaan ay markaasi weerarka ku haysay. Cambaareen xoogle ayaa ka timid meelo kala duwan oo ugu horeeyo xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres, oo sheegay in dadka rayidka ay qalabkii adeegsanayaan aan la hubaynin oo aan qaab hub loo adeegsan oo aan markaa dadka lagu laynin, taasoo ah mid biniaadamnimada ka baxsan. Waxa uu sheegay Antonio Guterres inay tahay lagaga maarmaan in la dabagalo cidda falkaasi ka dambaysa si looga abaalmariyo. Waxaa kale oo hadlay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa qeybta biniaadamnimada shakhsiga ugu sarreeya oo lagu magacaabo Volker Turk, oo isaguna sheegay dhibka dhacay ee Lubnaan ka dhacay iyo weliba meelo ka mida dalka Suuriya inay tahay arrin la maleegay oo loogu talagalay. Su-aalo badan ayaa jira oo la isweydiiyo oo ah qalabkan isaga ah ee mar qura dhinaca Lubnaan haba ugu badnaatay iyo Suuriya dadka lagu dhibaateeyey kumanaanka ah. Waxa ay la sheegay in la isweydiiyey sida ay arrintu ku dhacday oo ay si gaara dadkaasi qalabkaasi u heleen iyo halka ay ka heleen iyo weliba wakhtiga markaasi lasoo iibiyey cidda ka dambaysa. Dabcan baaritaano xoogle ayaa jira, iyadoo Xisbullah ay shaaca ka qaadeen maamulayaashooda inay qaabka dagaalka ay bedeli doonaan, iyaga laftoodana ay aarsan doonaan mar haddii tuhunka weyne uu yahay dhinaca Israa'iil oo iyagu wax faalla haba yaraatee aan ka bixinin markii hore. Wararku waxay sheegayaan culays xoog leh inay tahay oo ah mid sii huranaysa dhibaatada xoogga leh awalba ka jirtay dhinaca Gaza iyo weliba dhinaca Lubnaan iyo Suuriya, iyadoo Israa'iil dhibkeedu aanu ku koobnayn oo keliya Gaza, laakiin meelo badan uu gaaray. Falkan waxaa cambaareeyey wadamo badan oo u arka inay tahay arrintaasi arrin ah qaab loo leynayo dadka rayidka oo haba yaraatee aan waxba galabsan. Wixii warara ee kusoo kordha Xisbullah iyo tallaabada ay qaadato iyo xaalku sida uu noqdo, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda guud ayaa waxa ay u fadhiisteen barnaamij ay markaasi cod u qaadeen in Israa'iil dhulka sida sharci darrada ay ku haysato ee reer Falastiin ay ka baxdo ugu badnaan muddo sannada. Arrintaas ayaa afti loo qaaday go-aankeeda. 124 waddan oo ka mid a dalalka golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa mar qura isla ogolaaday inay khalad tahay in la haysto dhulka reer Falastiin oo ay tahay si deg dega in looga baxo. 14 waddan oo ka tirsan golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa iyagu kasoo horjeesta u arka inay Israa'iil iska sii joogto dhulka reer Falastiin. Ilaa iyo 44 waddan ayaa iyaguna markaasi ka baaqsaday. Marka la fiiriyo arrintan, waxaa taageeray Maxkamadda Cadaaladda Dunida oo horeba u sheegtay inay khalad tahay in la haysto dhulka dadka reer Falastiin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaheeda guud waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in tallaabadaasi la qaato oo ay tahay khalad in dal dhan la haysto, iyagoo u arka in dal xora oo Falastiin ay leedahay la helo, sida markaasi Israa'iil ayada lafahanteeduba ay isu aragto inay tahay dal xora oo degan guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, wadamada deganna ka mid a.
Tallaabadan iyada ee Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay cod buuxda ku ogolaadeen in ay Israa'iil ka baxdo dhulkaas ugu badnaan muddo sannada ayaa waxaa looga falciyay siyaabo kala duwan. Waxaa hadlay ergeyga isagu Falastiiniyiinta u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo ammaanay go'aankan, kuna tilmaamay inuu yahay mid taariikhiya oo bahal dahaba ka gelaya taariikhda dunida. Waxaa isaguna cambaareeyey ninka isagu u fadhiya Israa'iil Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo sheegay inay tahay inaan laga hadlin arrintan oo ay tahay Israa'iil inay sideeda ku joogto dhulkaas ay markaas Falastiin ay ka haysato. Dowladda Qatar wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa iyaduna ammaantay arrinkan oo sheegtay inay lagama maarmaan tahay in Falastiin ay ka xorowdo gacanta Israa'iil oo markaasi ay noqdaan laba dal oo iyagu is-ag yaalla. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba reer Xamaas iyo reer Falastiin aad ayay u soo dhoweeyeen arrintan oo ay muddaba ku taamayeen in mar uun Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo New York fadhiyahi ay arrimahooda ay go'aan ka gaaraan. Haddii ay dhacdo in arrintan ay ku adkaysato Israa'iil, culays xoogle ayaa jiri kara sida laga filayo, maadaama maxkamaddii cadaaladda duniduna ay ku raacday go'aankaas horena ay markaasi usoo saartay. Dowladda Israa'iil muddo ayay deganeed dhulka reer Falastiin oo ah tan iyo 1948-dii, taasoo culays xoogle ku noqotay dadka reer Falastiin nolol maalmeedkooda oo ay noqdeen dal iyagu amaba dad ka haray dunida inteeda kale, maadaama dhibaato xoog leh ay ku hayeen dadka reer Israa'iil muddo dheer, iyadoo weliba sanadka iminka ugu dambeeyey tan iyo Oktoobar 7-deediina loogu daray wax ka baxsan bini aadanimada oo adduunka aan ka dhicin oo ah layn joogta oo laga weerarayo cirka iyo dhulka iyo badda, iyo weliba magaaladii Gaza oo 75% ilaa 80% dhulka la dhigay oo dadkii la barakiciyey, wax la laayey iyo weliba wax la dhaawacay iyo weliba wax ku jira maaragtay dhismayaasha hoostooda. Wixii warar ay kusoo kordha go'aanka Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya reer Yurub, qolyahooda booliiska iyo weliba qolyaha cadaaladda iyo weliba ciidamada dhinaca amniga iyo dhinaca sirta ee waddanka Australia iyo waddanka Ireland iyo guud ahaanba FBI da Maraykanku wadajir arrimo ay u gaareen iyo baaritaano ay sameeyeen iyo howlgallo ay sameeyeen ayaa waxaa lagu sheegay in lasoo qabtay dad ka badan ilaa iyo 51 qof oo meelo kala duwan laga soo qabtay, kuwaasi oo ku howlanaa barnaamij ah isagu dembiye markaa la abaabulay oo la maleegay oo loo bixiyey barnaamijkaasi Ghost, taas oo noqotay in daraag aada u fara badan loo dhoofiyo dunida dacaladeeda, lacaga aan sharciyeysnayn adduunyada la geeyo iyo cabsigelin lagu sameeyo dalalka qaar dad iyagu markaasi degan. Wararkii ugu dambeeyey waxay shaaca ka qaadeen howlgalkaas wadajirka ee la sameeyey 51-da lagu soo qabtay in 38 ruux laga soo qabto oo laga xiray dhinaca Australia, 11 ruux in laga soo qabtay Ireland, hal qof in laga soo qabtay dalka Canada, hal qofna in laga soo qabtay dalka Talyaaniga oo la sheegay inuu ka tirsan yahay mid ka mid a kooxaha maafiyada ee dalka Talyaaniga. Wararku waxay sheegeen in baaritaano xoogle la wado, iyadoo guud ahaanba dadkan dembiyada loo haystay ay yihiin dad adeegsanaya teknolojiyada oo ay suurtagal noqon weyday marar badan oo la dabagalay in wax laga ogaado. Warar dambe oo ka soo baxay magaalada Dublin ee Ireland ayaa waxay shaaca ka qaadeen ciidamada Ireland ee booliiska oo aan ka yarayn ilaa 300 in ay weerareen 27 goobood oo ku yaala waddankaasi Ireland oo ay ku soo qabteen dad gaaraya 42 ruux oo lagu tuhunsan yahay inay barnaamijkan isaga ay qayb ka yihiin. Waxaa kale oo ciidamada Ireland ay soo qabteen cocaine lagu qiyaasay lacagta ay suuqa ka joogtaa inay tahay 15,200,000 oo ah yuurada Yurub ay isticmaasho. Waxaa kaloo howlgallada lagu soo qabtay qalabka isgaarsiinta iyo waxyaabaha loo adeegsado oo ah ilaa iyo 128 telefoon, 27 laptop, 6 saacadood oo nooca qaaliga ee Rolexiska iyo gaari ah Range Rover Jeep 2021. Wararku waxay sheegeen booliiska Ireland inay daba taagnaayeen gaari kamida kuwa waaweyn ee loo yaqaano truck-ga oo isagu siday ee mukhaadaraadka nooca cocaine-ka oo lagu qabtay ilaa iyo 100 kilogram oo suuqa ka joogta 7 milyan oo dollar. Lix ruux ayaa la qabtay oo da-doodu ay tahay da-da 30aadka, da-da 40aadka iyo da-da 50aadka. Barnaamijkan isaga ah ee ay ka qayb galeen guud ahaanba qeybta cadaaladda reer Yurub iyo booliiska reer Yurub iyo dhinaca FBI da Maraykanka iyo Australia, Ireland ayaa waxay wararku sheegayaan in dadka hawshan ku jira ay yihiin dad aad iyo aad wax u bartay oo aanay suurtagal ahayn isgaarsiintooda iyo waxa ay qabanayeen muddaba in la dabagalo, oo weliba mararka qaar ay sheegeen qalabka ay adeegsanayaan iyo fariimaha ay isu dirayaan inaan la ogaa karin oo ay si aada u difaacayeen. Laakiin iminka waxay u muuqataa in intooda badan la qabtay, iyadoo weliba la sheegay meel lab loo yaqaano amaba loo yaqaano shaybaar ee mukhaadaraadka lagu kala daabuli jiray ee dalka Australia in gebi ahaanba ciidamadu ay baabi'iyeen. Wixii warar ay kusoo kordha howlgalladan iyo siday usii baaxad weynaadaan, wararkayaga dambe.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya UK waxay shaaca ka qaadeen in safiirka Ruushiya u fadhiya magaalada London looga yeeray xafiiska arrimaha dibadda maalinimadii shalay oo Arbaco ah. Waxaa loo sheegay eedda ay qabto dowladda UK oo ah lix diblomaasi oo ka tirsan reer UK in laga soo masaafuriyey oo lagala laabtay aqoonsigii dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada Moscow, iyadoo lagu eedeynayo dadkaasi Britishka ee ka shaqeynayay safaaradda magaalada Moscow in ay ahaayeen kuwo iyagu sameynayay waxyaabo kasoo horjeeda guud ahaanba siyaasadda waddanka Rushiya, sida halka u dhigeen maamulayaasha Kremlinku. Lixdaasi ruux waxaa la sheegay inay jaajuusnimo ku kaceen, inay ka hor yimaadeen danaha dalka Rushiya. Arrintaas ayay ka biyo diiday dowladda UK magaalada London, taasaana keentay, sida la sheegay, in loo yeero safiirkaasi oo lagu magacaabo Andrei Kelin, oo loo sheegay fikirka ay dowladda qabto UK oo ah haba yaraatee waxba inaanay ka jirin eedaha la dhoodhoobaya ee ka imanaya magaalada Moscow. Waxaana ay sheegeen diblomaasiyiintoodu inay ahaayeen kuwo u joogay ka shaqaynta danaha dhinaca UK, laakiin wax kale aanay haba yaraatee mashquul ku ahayn. Maaha markii ugu horreysay ee dad diblomaasiyiina ama dad ganacsata ama dad aqoon-yahan oo u dhashay UK laga mamnuuco inay tagaan dalka Rushiya amaba la eedeeyo. Dowladda UK wasaaradooda arrimaha dibadda waxay shaaca ka qaaday in mar walba eeday ay ka imanaysa dhinaca Rushiya oo ay u arkayeen UK inay aada u taageerto reer Ukraine iyo in siyaasadoodu ay furfuran tahay marka loo fiiriyo ka qaybgalka siyaasadaha qaaradda Yurub. Wararku waxay sheegeen qolyaha warbaahinta ama wararka tifaftira inay shalay gelinkii dambe ku dadaaleen inay tagaan xafiiska arrimaha dibadda ee magaalada London ee UK si ay markaa u wareystaan safiirka Russia wixii uu kala kulmay wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin qolyaha booliska amniga ee xafiiska arrimaha dibadda ee waddanka UK waxay warfidiyeenkii tege u sheegeen wax yar ka hor safiirkii Russia inuu ku laabtay safaaraddiisii. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen dowladda Iiraan in lagu eedeynayo in ay jabsatay, marka la fiiriyo dokumentiga iyo weliba arrimaha dhinaca doorashooyinka ololaha ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Republicanka ee Donald J Trump. Waxay Maraykanku ku eedeynayaan Iiraan sababtay u dhexgelayso xogtaas inay hesho dhinaca Republicanka iyo Trump inay tahay waxay ka ogaadaan inay usoo gudbiyaan dhinaca Dimuqraadiga ee Biden iyo weliba Kamala Harris. Haweeney u hadashay qolyaha ololaha doorashada ee Trump oo lagu magacaabo Karoline Leavitt waxay shaaca ka qaaday arrintaasi inay jirto oo dowladda Maraykanka looga fadhiyo inay Iiraan ay mar walba ay xogta ay raadinaysa ay ka hortagaan. Waxaa kaloo haweeneydaasi Caroline shaaca ka qaaday sababta ay Iiraan u dhexgelayso arrimaha xogta ololaha doorashada Trump inay tahay inay gacan siiyaan Biden iyo Harris, ayagoo u arka Dimuqraadigu inay u jajaban yihiin dhinaca Iiraan, laakiin ay aaminsan tahay iyadu, sida hadalka u dhigtay, Donald J Trump haddii uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Maraykanka doorashooyinka November inuu cadaadis xoog iyo cunaqabateyn dheeraada uu saari doono dalka Iiraan. Dowladda Iiraan way iska fogeysay guud ahaanba arrimaha lagu eedeynayo oo ah faragelinta arrimaha doorashooyinka ee waddanka Maraykanka. Wararka kale isla doorashooyinka Maraykanka ku saabsan, 17 gobol oo ka tirsan gobolada waddanka Maraykanka ayaa waxaa loo diray baakado kala duwan oo ay ku jiraan walxo kala duwan oo laga shakiyey, oo la yidhi maxaa keenay in 17 gobol guddiyadooda doorashada mar qura baakada loo diro? Qolyaha FBI da iyo qolyaha kale amniga iyo qolyaha boostadoo iskaashanaya ayaa aad u baaray guud ahaanba baakadaha waxyaabaha ku jiray, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen waxaan cabsigelinahayn, laakiin loo arkayay inay cabsi yihiin. Gobolada loo diray waxaa ka mid a gobolka lagu magacaabo Alaska, gobolka Connecticut, gobolka Georgia, gobolka Missouri, gobolka Massachusetts, gobolka lagu magacaabo Michigan iyo weliba Nebraska iyo New York iyo weliba gobollo kale. Gobolka Oklahoma ayaa markii la furay baakadii loo diray waxaa laga helay burka dadku ay cunaan oo ay ka samaystaan ama laxooxda ama burka caadiga ah, laakiin wax kale haba yaraatee kuma aanay jirin. Balse waxaa la sheegay inaan la sahlan doonin arrimo kasta oo ku saabsan wixii markaa laga shakiyo tan iyo inta loo diyaar garoobayo doorashooyinka soo socda. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan qolyaha Maraykanku inay aaminsan yihiin Rushiya inay iyaduna kulug leedahay arrimo kale oo ku saabsan faragelinta doorashooyinka madaxtinimada ee 5ta November ee 2024-ka, iyadoo weliba cunaqabatayn la saaray ee janalka RT lagu magacaabo Russia Today ee dhinaca dowladda Rushiya, oo la sheegay qolyo ka shaqeeyey, qolyo madax ka ahi, inay lacag ku bixinayaan qolyo kale oo degan gobolka Tennessee, taasoo macnaheedu uu yahay in xog badan Rushiya ay gudbiso oo ku saabsan dadka Maraykanka in loo sheego qaabka iyo siday codka u dhiibanayaan iyo arrimo lamid a. Laakiin dowladda Rushiya iyo maamulka Kremlinku eedda Maraykanka way iska fogeeyeen oo waxay ku tilmaameen haba yaraatee waxaanay waxba ka jirinin.
Ugu dambaystiina, daawadayaal, roobab xoog leh oo mahiigaana oo ka jira meelo badan oo ka mid a dunida ayaa kuwa ugu dareeray waxay ka dhaceen dhinaca Koonfur Bari Asia, taasoo wadamo dhowra oo xuduud leh dhib xooglih uu soo gaaray, dad fara badanina ay ku dhinteen. Marka haddaba la fiiriyo dhinaca wadamada Philippine, Vietnam, Thailand iyo Laos iyo Myanmar, dhib xoogleh ayaa ka dhacay oo waxaa dhintay dad ka badan ilaa iyo 500. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan horumarinta iyo daryeelka carruurta UNICEF waxay sheegtay ilaa 6 milyan oo carruura inay saameyn ku yeesheen arrimahaasi roobabka xooggale ee da-ay iyo duufaanada, taasoo keentay biyo nadiifi inaanay jirin iyo daawo iyo cunto, cudurrana markaasi ay ka dhasheen. Waxaa ugu daran laba wadan, dhinaca Myanmar iyo weliba dhinaca waddankaasi Vietnam. Dalka Vietnam wararku waxay sheegayaan dad ka dhintay in ilaa iyo 300 ay gaarayaan. Warar kale oo ka imanaya dhinaca Myanmarna waxay sheegeen 236 in dadka dhintay ay yihiin. Labada dalba waxay si aada ugu baaqeen in gurma deg dega lala soo gaaro, maadaama loo caal waayey biyaha faraha badan ee burqanaya ee iyagu markaasi ka imanaya roobabka xiliyadan oo kale da-ah oo ooda jabsada, webiyaashuna ay karkaarada jebiyaan, taasoo markaa keenta in cunno la-aani ay dhacdo. Dhulku markuu xaaqmo, biyo nadiifi aanay jirin, daawana aanay jirin, Koonfur Bari Ashiyana dadku ay si aada u badan yihiin, ayagoo awalba liitay, haddana culaysyada noocaasi aanay u babac dhigi karin. Laga codsaday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laamaheeda kala duwan in gurmad deg dega lala soo gaaro aagagaasi. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Mar kale ayaan idin leeyahay, meel kastood naga dhehanaysaan kalama tegin, waa wada joognaa. Tan iyo kulan dambe, bahda Universal ee London oo isku duuban waxay idin leeyihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.